Wuu soconaya, baddana waa la tegayaa. Cid kastana maaragtay say tahan oola dhaqmaynaan bahasha sanka uga gelinaynaa buu leeyahay. Marka hadda waxaad moodaa inay dagaaladu maaragtay marba marka ka dambeysa ay marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan ayaad moodaa, oo xaaladdu ay sii cuslaanayso. Marka qorshayaasha socda ee maaragtay hadda uu ninkan Oromka uu ku dhawaaqay ayaad moodaa inay indhaha caalamka ay soo jiidaan ama dalalkan Geeska Afrika iyo dowladda dariska in hadda si weyn ay u taxliilinayaan oo ay leeyihiin ninkan tallaabada uu qaadayo waxyaaba ku dhawaaqay ma ka dhabayn doonaa, waa la wada sugaya. Laakiin waxaad moodaa qolyahan mucaaradka ee Itoobiyaanku inay cimridada ku ridi doonaan arrintan qudhooda ogyihiin. Ninkan waa lagu horreeyey xukunka oo dee Mengista ugu horreeyey, Tigray oo ninkii Malisa ugu horreeyey, maamul boqortooyinka hore ugu horreeyey, qola hirgelisa male asagoo hadda tabar yar oo Tigray intuu ka adkaadeen Imaaraad iyo Turki iyo qayladhaan ugu tegey iyo Eritrea dalal kaleet oo asagoo Addis Ababa loo jiro 100 kilomitir laga celiyey, haddana Axmaaro bil iyo bar kula dagaalamaya gudaha gobolka Axmaarada kula dagaalamaya oo ila meerayso maalina Baxardaar laga soo saaray ciidankiisa, maalina uu dib ugu soo noqonayaan inuu leeyahay badan Soomaaliyeed baan aadi iyo Eritrean aadi iyo Jabuuti aan aadi, waan midaynaya, Ruush iyo Indian ka dhigaya, China ka dhigaya, waada uu hayo wax ka suurtagalay male, waana iska qarow.
Gartay.
Dadkuna hadda wax u jawaabay male. Eritrea oo keliya waxay tiri xataa 100 qarni oo hadday Ethiopia sii jirto, 100 qarni oo soo socda hadday sii jirto, maba sii jiraysa, koor bay kala tegaysaa, hadday sii jirto badda cas ma imanaysa tiri. Eritrea ku filan ba. Xataa Soomaalida hadda way kala daadsan yihiin, maaragtay wax hadda diyaarsan oo ama maaragtay qola la leeyahay hadday maanta Ethiopia soo dhaaqdo si degdeg ah uga hortegi ilaa oo diyaarsan oo markaaba dharbaaxa ku dhufanaysa ama meel fog kaga hortegaysa inan jirin nin walba u arkaa. Soomaalidu markii dhulkooda la qabsay dib isu soo abaabulaan oo ay soo kacaan oo markaasay qayladhaan ay tallaa oo bay dhahaan, laakiin Eritrea u taaganba. Eritrea waxayba leedahay bad cas annagaaba ku samayninba, xataa Soomaaliya annagaan u ogolaan, annaga ka difaacin oo annagu 120 milyan oo dagaalna soo dhexmaray oon ka soo xorownay oo maantana tabar yar inaan waqti siin ay bad iyo deris nala soo noqdaan oo haddana aaminsan in naleeyihiin Eritreanka Itoobiyaanka waxay aaminsan yihiin inay Eritreaba ay dhulka Itoobiya tahay ay aaminsan yihiin, oo badahan degada Casab iyo Musawa dhammaan waxay aaminsan yihiin, ayagu waxay ku leeyihiin awowyadanadu ayaa ku aasan oo dhulka halgamayaashana ay leeyihiin. Abiy Axmed saas ku doodayaan. Hadda markuu leeyahay Saylac baa lambar 1 ah, Jabuutina waa inaan ayadan aan dekad ka helnaa, midda saddexaadna waa Eritrea. Wuu ogsoon yahay wax ka horreeya dhimbilaa ka horreeya, wax ciyaara kama horreeya. Marka Eritrea iyo qorsheeda way ku dhawaaqday, way sheegtay. Soomaalidu man ka hadlin barnaamijkan oo dee siyaasiyiinta Soomaalidu baa falanqeeya, laakiin Eritrea iyadu waxay cadaystaba annagaa difaacayna tiri badaha Soomaaliya, annagaa difaacaynaba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan xasuusanaa xilligii ay galeen 2006dii, raalli ahaada, dalka Itoobiya ay galeen, waxaan idhahda Soomaaliya galeen.
Soomaaliya.
Waad ogeed nimanka Tigreega ahaa waxaa ku dhacay Casmara lagu ururiyey Soomaalidii, halkaasa waxaa kaga kacay, maxaan ku dhahay, jabhadihii birta calashaday ee Itoobiyaanka jiifka u diiday. Marka hadda laftigeeda ma filayo Soomaalidu inay, ma garanaysaa, badteeda lagu sacbatumi doono Itoobiyaanka, inkastoo AMISOM ay ku dhex jiraan oo siyaabo qabow ay u dhexgalayaan dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bal adigoo soo koobaya barnaamijkeena, inta badan ala waa barnaamij kooban een qaybahan kaga warano ee dhextaalka. Marka bal Dhagax Buur iyo maxaa ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida?
Dhagax Buur weli dhibaata ka taagan, xal loo laayahay. Ninkii suldaan yaraha markii magaalada Dhagax Buur lagu dilay, kiiskiisa weli waa u dhammaan laayahay. Kiiskiisa dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu ku soo aaday waqti ay beelo walaalo oo gobolkaa wada dega uu dagaal dhex maray oo dad rayida halkaasi lagu laayay. Dadkii rayidka ee la laayay beeshii ay ka soo jeedeen waa kii adu odayaal iyo nooc dowladada loo galay, waa kii xal waara laga gaari waayey. Xalkii waxaa la damcay in lagu daboolo dilki dil in loogu bedelo. Dilki dilkiisa loogu bedelayaa dowladda dil fulinaysa. Dowladda dilka ay fulinaysa waxaa waaye dad bay laynaysaa, dadkaas waxaa la leeyahay beel hebel baa laysa, waan kala qabnaa magti, dadkii waan kala qabnaa, saasaan ku kala joognaa. In barnaamijka lagu soo xidho ayaa la rabay.
Laakiin wuu socon waayo.
Wuu socon waaya, fashil baa ka dhacay dee. Waa kii suldaankii la dilay. Suldaankii markii la dilay waa kii la yidhi ay dowladdu soo saartay tiri beesha ay weertay maxaad suldaanka u disheen tiri, beeshana maba dilinba suldaanka, dowladdaana dishay suldaanka. Waa kii taliyayaasha ciidanka la soo qabtay la yidhi barnaamijkan kii saxa ka keena arrinta way tisto. Hadda haddana mar kale dib soo laba kacday. Nimankii magna lama siinin, dadkoodana siday ku tageen, ayagana weli waa seefla yurur, dowladdiina xal way keeni weyday. Marka barnaamijka haddana socda abaabul kale magaalada ka socda oo la doonaya haddana labada beelood inay dagaal isku qaadaan oo xaaladooda waxaa la yidhi dowladda waxay tiri farahan kala baxna.
Haye.
Marka hore iyadaa ku kala dhex jirta oo ciidamay ku kala ilaalinaysa, qolo walba gees baa loo hayay oo lala tallaabo ma qaadi kartaan, annaga xal keenayna. Dowladdii hadda waxay taagan tahay waxay leedahay annagoo gacanta ka taagan reebel waxaad dilaysaan dila.
Haye.
Kiiska hadda markale dib soo wada cusboonaaday. Marka hadda odayaal baa ku dhex jira, oday dhaqameed. Oday dhaqameedka waxay leeyihiin kiiska annaga daboolna, magti baan yaan laba jibaar ka dhigaynaa.
Haye.
Magti 100-ka ahaan jirta halkii qof 200 baan ka dhigaynaa.
Si reerkii loogu qanciyo. Mag 200 ah qaata calaa shaksi, maadaama ay afar nin ahayn, nin kasta 200 halaad ha laga bixiyo. Haddii 200 halaad la bixin waayo, ayana afar iyo ka badan baa la dilayaa. Marka ninka Mustafa ah arrintaas ku guuldaraystay, magaalada Dhagaxbuur waxaa laba loo kala fadhiyaa.
Markaas uu jid furmay ma noqonayso dee qolada kale haddii berri ka maalin wax dilaan ee dadkoodii la laayay, iyagana soo 200 laga qaadi maayo?
Dadkii haddii dad loo laayo, horta way sii socon. Dee ninkan la dilayo waxaa laga yaabaa kii wax dilay walaalkii inaan la dilin, ku kalaad walaalkii dishay, kana waa xanaaqtaasna ninka la dili, haddana baash weli way sii socon, waa ila meerayso. Laakiin dowladda la rabay hawshan inay soo afjarto oo dadkani ay magta ku qanciso. Hawshiina ninka Mustafa quriisu nooc kale wuxuu barnaamijku siduu rab u noqon waay. Marka isagu waa meesha ka baxa ka baxdu yiri, isaga kor ooga baxayba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Haddii aan kuugu daro wararka kooban oo naga soo gaadhaya Bariga Dhexe, waxaa la tilmaamayaa in xogaga wadaniyiinta ee Xamaas ay soo bandhigeen gantaala cusub oo dunida ka yaabiyay, gaar ahaan xulfada reer Israa'iil iyo weliba dalka Maraykanka. Waxaa la tilmaamayaa gantaalkan oo loogu magacdaray Yaasiin, oo ah aasaasihii aan idhaahdee ururka Xisbullah oo horaan ay dileen nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiintu, ayaa la tilmaamayaa in gantaalkaasi uu noqon doono mid gebi ahaanba burburiya dabaabaadka casriga ay leeyihiin reer Israa'iil. Waxaana magaalada Gaza lagu daadgurayay ciidamo gaadhaysa ilaa iyo 300,000 oo isugu jira Israa'iiliin, Ingiriiska iyo weliba dalka Maraykanka oo laftigiisu ka qayb qaadanaya dagaalkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Xamaas ay ku faanayso haddiiba ay afantri lugta ay isku hareelaan xoogagan isbahaysiga ee doonaya in ay magaalada Gaza dhulka dhigaan in ay cashire lamaylaawaan ay u dhigi doonaan. Sidoo kale waxay soo bandhigeen gantaalka qayb ka mid a oo loogu talagalay diyaaradaha kuwa qumaatiga u kacaya, kuwa kale miigaba, in uu raadsan doono ambaba uu burburin doono. Haddaba dagaalkan oo sii ziyaadaya ayaa la tilmaamayaa maalintii shalay in ay daadguraynayeen wadanka Turkiga daawooyin iyo weliba hub fara badan oo la tilmaamayo in ay gaadhsiin doonaan, aan idhaahda gargaarka dada ay gaadhsiin doonaan reer Gaza. Dhanka kale, dadka shacabka ee ku nool dalka Ciraaq ayaa qabaa'il ahaan waxay u ururiyeen hub aad u fara badan oo ay sheegeen inay ugu deeqayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Gaza iyo nawaaxigeeda. Laakiin wargeysyada ka faallooda arrintan ayaa waxay tilmaamayaan inaysan suuragal ahaynba xataa haddii ay ururiyaan meesha loo marin lahaa hubkaasi faraha badan in dhaqaale ay u ururiyaan mooyaane, laakiin ay adag tahay in hub la gaadhsiiyo. Wadanka Urdun baa marka la fiiriyo dhanka khariirada waxaa la tilmaamaya inay tahay wadanka ugu dhow ee looga gelin karo. Urduniyiinta ayaana ku dhiban baa layidhi in loo geliyo amaba ay u gudbiyaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay reer Falastiiniintu ay isaga difaaci lahaayeen gardarrada kaga imaanaysa dhanka Yuhuudda. Daawadayaal, arrintan ayaa lagu tilmaamayaa dadka ka faallooday inuu noqon karo dagaalkii saddexaad ee dunida, maadaama uu weli xal waara aan laga gaadhin, labada dhinacna ay suu hub urursanayaan. Weli dagaalkan la doonayo in lagu qaado magaalada Khazana uu dabka kusii shubi karo ama xaaladda ay kasii dari karto, maadaama Israa'iiliyiintu aysan kaba xishoonayn caqli ay kaga waantoobaan inay Gaza weeraraan aysan lahayn. Haddaba barnaamijkeena dambe ayaynu daawadayaal si fiican ugu faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Barnaamijkeenii faaqidaada ee dhextaalkeenu ahaana imaha ayaynu ku koobaynaa. Intaynu dib dambe ku kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.